Aada muhiim u ah. Waa mashruucii ugu horreeyey oo caafimaad oo adeeg bixin ah ee loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Waa mashruuc maaragtay sida uu u dhaqaaqo iyo sida uu guuleysto tijaabo ay u tahay awoodda iyo karaanka Soomaaliya ay u leedahay inay maaragtay mashaariic noocaas ay maamusho iyo sida looga faa'iidaystaba. Mashruuca wax badan ayaa u qabsoomay. Ilaa 30 degmo iyo tuulooyinka hoos imaada ayaa adeeg laga bixiyaa. Qiyaastii ilaa shaqaala 3000 ku dhow amaba ka badan ayaa laga shaqaaleeyey. Wax weyn ayaa u qabsoomay inta hadda uu jiray. Wax walba marka ay ku cusub yihiin oo ay hor leeyihiin, caqabadahooda way badan yihiin, cashar ayaana laga bartaa. Waa dib u dhac badan waa jiray oo mashruuca xilligii loogu talagalay inuusan bilaabanin. Qorshaha mashruuca wuxuu ahaa January 2022 inuu bilowdo. Markaan aniga imaanayay Agosto 2022na, weli xataa iyadoo aan la qabanin procurement, contracting NGOs surveyga bixin lahaa, xataa iyadoo la qabanin aan imaaday. Intaan dadaal badan kadib waxaa lagu guulaystay sanadkan adeeg bixintii inay si fiican u dhaqaaqdo. Disbursement rate-kii oo January marayay 2% maraya, hadda meel fiican inuu marayo ayaa lagu guulaystay. Mashaariicda World Bankiga oo maaragtay dowladda Soomaaliya la siiyo, caqabadahooda way iska badan yihiin, waa ognahay waxyaabaha ka taagan. Mashaariic badan oo kuweena ka hor la launch garay, la daah furay oo aan weli dhaqaaqin baa jira, oo annaga hadda gadaashood aan daah furnay, hadda si fiican u dhaqaaqnay baa jiro. Marka tiimka maamulayo mashruuca iyo hawsha wado iyo maamul goboleedyada iyo intaba waan ku ammaanayaa kaalinta ay ku lahaayeen mashruucan in uu guuleysto. Caqabadaha yar ee na soo maray ama kuwa hadda jirana waxaan rajaynaynaa in cashar aan ka baran doono, aana ka gudbi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo aragnimona aan ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Aana heli doono extension iyo additional financingna mashruuca aan u heli doono, iyada oo marka maxay ahayd phasekiisii koowaad oo pilot test oo kale ahaa aan ku tababaranay, in marka aan lacag fiican oo badan aan heli doono, gobollada dhanna aan wada gaarsiino adeeg bixintii, markaa si smooth ah oo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan loo bixin doono. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wadahadalkii dheeraa ee meel dhow aan yeelanay maamul goboleedyada iyo federaalka waxaa ka soo baxay is-afgarad aada u wanaagsan. Qodobo badan oo lagu kala taagnaana waa laga heshiiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala fulinta wixii lagu heshiiyey inaan kor joogtayno, aana mas'uul ka noqonno, in maaragtay environment smooth ah oo heshiis lagu yahay, isku page laga yahay, lagu wada shaqeeyo ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.